Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa nolosha jilaayaasha. Aan kusoo qaadana mar walba marxaladda ay ku sugan yihiin jilaayaasha ugu caansan fanka Hindiya, kamana hadalna inta badan barnaamijkan shaqooyinka ee Bollywoodka qabtaan ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Waxaan ku bilaabana Nick Jonas ayaa dabcan ka dhawaajiyay jilaaga caanka ee heesaaga, sidoo kaleetana marwadiisa ay tahay atirashada Bollywood ka tirsan Priyanka Chopra, in marwadiisa aad iyo aad ugu jecel yahay. Jacaylka lamaanaha mar walba baraha bulshada ay kusoo bandhigaan, xafladaha kala duwana ka qayb qaataan. Sidoo kaleetana waa Hindi iyo Maraykan isguursadeen. Nick Jonas ayaa markaan ka yaabsaday baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kadib markii uu ka dhawaajiyey marka marwadiisa ama xaaskiisa ay ka maqan tahay inuu daawado afla-aanta ay sameysay. Nick Jonas haatan wuxuu leeyahay: muddada sanadkaas la noolnahay Priyanka Chopra wax badan ayaan ka bartay, haatanna waxaan dhammeyn rabaa dhammaan aflaantii ay sameysay intii ay fanka Hindiya ku jirtay. Nick Jonas wuxuu ka dhawaajiyay inuu si wanaagsan kaga helay aflaanta ay sameeyaan fariin ahaan Bollywoodka, gaar ahaan marwadiisa filimada ay sameyso. Sidaa darteed wuxuu yidhaahday: jacaylka aan BC u qabo wuxuu i gaarsiiyey markay iga maqan tahay aflaanteeda inaan daawado. Tan waxay ka dhigan tahay marka jilaagani heesaaga Mareykanka in marwadiisa aad iyo aad u jecel yahay, baraha bulshadana uu tusayo haatan inuu aad iyo aad u baranayo dhaqanka Hindida iyo daawashada aflaanta Bollywoodka. Sidoo kale Nick Jonas wuxuu nasiib wacan u rajeeyay marwadiisa Priyanka Chopra iyo filimkeeda lagu magacaabo The Sky is Pink oo jimcadan ama taariikhda markay tahay 11-ka Oktoobar tiyaatarada la saari doono, waxaana la jilaya Farxaan Akhtar. Nasiib wacan ayaan leenahay Priyanka Chopra filimkeeda jimcadan soo bixi doono. Haddii Priyanka Chopra ay farxad haysato, sidoo kalena saygeeda Nick Jonas uu koolkoolinayo, atirashada lagu magacaabo Shruti Haasan farxad ma haysato, waxayna banaanka soo dhigtay ugu dambeyntii inay kala hareen jacaylkeedii ninka lagu magacaabo Michael Corsel. Gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan waa gabar ka tirsan Koonfur Hindiya, sidoo kalena aflaanta Bollywoodka sameyso, waxaana aabo u ah rugcadaaga caanka ee Kamaal Xasan. Haddaba Shruti Haasan waxay haatan shaaca ka qaaday nolosheeda inuusan qayb ka ahay Michael Corsel, sidoo kaleetana ay ku jirto xaalad cidlaa. Sanadii 2016 ayaa si rasmiya baraha bulshada shaaca kaga qaaday Shruti Haasan in ninka lagu magacaabo Michael nolosheeda qayb uu ka yahay, waxaana laislahay dhowaan way isguursan doonaan, balse ugu dambeyntii xidigtan haatan waxay shaaca ka qaaday Michael Corsel inuusan nolosheeda qayb ka ahayn, sidoo kaleetana cidlo xoogan ay dareemeyso. Xasan waa atirisho ka dhexeysa Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya, aflaan kala duwan ayay sameysaa. Mar ee waraysi siinaysay gabadha lagu magacaabo Lakshmi Munji waxay ka dhawaajisay nolosha ay keli ku tahay, sidoo kaleetana ay doonaysa la qabsiga kelinimada, inkastoo ay tiraahda mar walbaba haddii aa wehel u baratay way kugu adag tahay marxaladda koowaad inaa cidlo ku noolaatid. Shaqada markaan fiirino, Shruti Xasan waxay haatan soo wadaa filim lagu magacaabo Labaam oo la jileyso jilaaga caanka ee Koonfur Hindiya ka tirsan Tamiilka Vijay Sethupathi. Xidigtan waxaan leenahay nasiib wacan. Mirza oo atirisho ka tirsan Bollywoodka, bilowgii qarnigan ayay kusoo biirtay Bollywoodka, sidoo kaleetana waa mid kamid ah gabdhaha ugu qurxoon Bollywoodka, sidoo kalena abaalmarina tartanka quruxda kala duwanna ku guuleysatay. Dia Mirza waxaa la xasuustaa dabcan inay kusoo caanbaxday filimkii Tumko Na Bhool Gaya oo ay bilowgii qarnigan la sameysay Salman Khan. Haddaba Dia Mirza ayaa ka dhawaajisay in Salman Khan uu yahay shaqsiga nolosheeda ugu muhiimsan, sababta waxay tirahda haddii uusan Salman Khan ahaan lahayn hadda ka hor hooyadii way geeriyoon lahayd. Dia Mirza waxay tirahda saaxiibkii ugu dhow Bollywoodka aan ku leeyahay waa Salman Khan, shaqsiga mar walbaba iga warqabo waa Salman Khan. Waxay tirahday hadda ka hor hooyadeeda xanuun aad iyo aad u daran ayaa kusoo booday xilli habeen waqti dambe ah, way caburmatay, wadnahana aad ayuu u garaacmayo, wax aan sameeyay ayaan garan waayay, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horeysa hooyadii ay xaaladaas gasho. Qofka keliya ee qalbi iga soo dhac wuxuu ahaa Salman Khan, asiga ayaan wacay xilli dambe oo habeen ah, si deg deg ayuu ugu imaaday, si deg deg ayaan ku geynay isbitaalka hooyo. Dhakhtarkii markii uu hooyo la tacaalay wuxuu ugu yiraahday, ayay ka dhawaajisay, haddii hooyada ee 15 daqiiqo dib usoo dhici lahayd nolosheeda halis ayay geli lahayd ama fursadda ay ku badbaadaysa aad iyo aad ayay u yaraan lahayd. Sidaa darteed waxay tiraahday Salman Khan abaalku igu leeyahay ma aha midaan gudi karo. Maantadan la joogana waxay dhahday Salman Khan ayaa mar walba garabkiisa taagan yahay, maadaama uu yahay shaqsi aad iyo aad u wanaagsan oo abaal weyn ii galay. Weliba Dia Mirza waxay ka dhawaajisay in keligii Salman Khan uusan abaal u gelin, ay jiraan shakhsiyaad badan oo caan ahayn oo masaakiin wax badan u qabtay, laakiin aanan ahayn caan oo dabcan wixii Salman Khan uu qabtay aysan gaarsiin karin dunida. Sheekooyinka nolosha jilaayaasha aad iyo aad u xiiso badan. Markaan waxaan fiirinaynaa warbixin xiiso badan oo xilli hore dhacda, laakiin ilaa iminka la xasuusto, waa markii Aamir Khan uu Shaaruq Khan ku tilmaamay inuu yahay eygiisa. Sheekadan waxay dhacday 11 sano ka hor, sanadii 2008-dii, xilli Aamir Khan dabcan uu nasanayo, uu joogo gurigiisa, caruurtiisana ay la joogeen iyo marwadiisa. Weliba waxaa la sheegay Aamir Khan markaas inuu ka dhaawacnaa qoobka oo dhaawac wuxuu kasoo gaaro duubistii filimkiisii Ghajini. Haddaba Aamir Khan ayaa qoraal sameeyey.
Wuxuuna soo dhigay baraha bulshada. Qoraalkaasna wuxuu ahaa mid dhaawacay Shah Rukh Khan, qoyska Shah Rukh Khan iyo taageerayaasha Shah Rukh Khan. Haddaba siduu u dhaawacay qoraalkan? Aamir Khan wuxuu yidhaahday: "Jawiga aan ku suganay waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ila joogaan caruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan ku jirnaa xilli nasiino, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama idin sheego in dabcan," wuxuu yidhaahday, "Shah Rukh Khan oo lugaha iga leeleefayo, sidoo kale anigana buskud aan u tutuuray. Mar walba lugtu iga leefa, anna buskud ayaan u tuuraa." Markii qoraalka intaas uu qoro kadib ayuu wuxuu yidhaahday: "Shah Rukh Khanka aan ka hadlaya waa eygeyga, oo eygeyga ayaa loogu yeeraa Shah Rukh Khan." Tan waxay noqotay marka hadalhayn xoogan oo aad iyo aad Hindiya u saameysay. Sidoo kalena taageerayaasha SRK way u cuntami waasay Aamir Khan waxa uu ku dhaqmay ama qoraalka uu dabcan uu soo bandhigay, uu baraha bulshada soo dhigay. Haddaba Aamir Khan wuxuu yidhaahday: "Ujeedkayga ma ahan aniga Shah Rukh Khan inaan ijaafeeyo, laakiin ujeedkayga wuxuu ahaa keliya inaan ka hadla xaaladda aan ku suganahay." Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta eygiisa Shah Rukh Khan loogu bixiyey. Aamir Khan oo isdifaacaya wuxuu yidhaahday: "Guriga aan deganahay ninkii aan ka iibsaday wuxuu iiga tegay sidoo kale hadiyad ahaan eygiisa oo lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Asiga aada u jeclaa Shah Rukh Khan, wuxuuna u bixiyu ka dhawaajiyay his dog ama eygiisa ayuu Shah Rukh Khan u bixiyey. Sidaa darteed wuxuu yidhahday anigana aadaan u nasiib badanahay, guri weyn iyo Shah Rukh Khan ayaa isku haysta," ayuu ka dhawaajiyey. SRK ayaa mar dambe arrinkan ka hadlay. Wuxuu yidhahday King Khan, "Aniga shakhsiyan ma aysan dhaawicin hadallada kasoo yeray Aamir Khan, oo waxaan u arka kaftan. Sidoo kalena maalin walba way dhacdaa," ayuu ka dhawaajiyey, "kaftan dadka lagu duray." Laakiin wuxuu yidhahday Aamir Khan: "Waxaan xasuusinayaa in taageerayaal badan uu lumiyey. Taageerayaashaas waxaa ka mid uu ka dhawaajiyey dadka gurigayga ku nool." Wuxuu yidhahday caruurtayda, oo uu dabcan ula jeeda markaaseeta Aryan Khan iyo gabadhiisa Suhana Khan. Wuxuu ka dhawaajiyey labadaba inay Aamir Khan aada u jeclaayeen, laakiin maalinkii uu ficilkaas sameeyey wixii ka dambeeyey Aamir Khan lama maqashin karo, ayuu ka dhawaajiyey aflaantiisa iyo magaciisaba. Si kastaba ay ahaatee, sheekadan waxay dhacday 11 sano ka hor. Labadan superstarna dabcan dib ayay u heshiiyeen. Aamir Khan xataa mar uu ka qayb qaatay barnaamijyo kala duwan oo barnaamijka caanka Aapka Adalat ayuu wuxuu sheegay in si kal iyo laaba u raaligelinaya Shah Rukh Khan iyo qoyskiisa. Sidoo kaleetana uu ka xun yahay hadda kahor arrinka uu sameeyey oo uu dabcan si gaara Shah Rukh Khan ugu duray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka nolosha jilayaasha waxaan kusoo gabagabeyneynaa hadda ka hor markay dhacday Hrithik Roshan aabihiis laba xabadood in lagu dhuftay. Sidoo kale reer Mumbai ayagoo ujeedaan waxba ay ka qaban waayeen, nimankii xabadda ku dhufteenna iska dhaqaaqeen. Qofkan ka sheekeynana waa jilaagii caanka ahay, haatanna film sameeye noqday, Rakesh Roshan, oo wiilkiisii Hrithik Roshan Bollywood kusoo daray sanadii 2000. Goorme ayaa dhacday dhacdadan xanuunka badneed? Waxay dhacday 21-kii Janaayo sanadii 2000. Film sameeyaha caanka Rakesh Roshan asigoo kasoo baxay xafiiskiisa ku yaalo xaafadda Santa Cruz ee galbeedka Mumbai, sidoo kaleetana u socda gurigiisa xilli Jimca oo fiidka ah, ayaa dabcan laba nin oo aan la aqoonin heebtooda kaga soo baxeen meel geesa, waxayna ku rideen laba xabadood. Mid waxay kaga dhacday gacanta, midna waxay kaga dhacday xabadka. Rakesh Roshan ayaa dulbo dhulka ku dhacay, nimankii xabadda ku dhufteenna way iska dhaqaaqeen. Kadib film sameeyahan wuu soo istaagay, asagoo xabadihii ku yaala ayuu dabcan cararay, wuxuuna tagay saldhiggii ugu dhowaa ayuu tagay. Kadib saldhiggii ayaa laga waday, isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waxaa qaliin ku sameeyey ninka lagu magacaabo Doctor Sharad Pandey. Sharad Pandey waa kuma? Wuxuu aabbo u yahay jilaaga Bollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Chunky Pandey. Haddaba Sharad Pandey qaliinka uu ku sameeyey Rakesh Roshan uu ku guuleystay, xabadihiina waa laga soo saaray. Hrithik Roshan ayaa saxaafadda la hadlay, markaasna waxay ahayd oo keliya 2 toddobaad filimkiisii Kaho Naa Pyaar Hai tiyaatarada inuu saarnaa. Wuxuu yidhaahday: "Mumbai waxaa ku nool cadow, sababtoo ay waxay u jeedeen dadka oo dhan," ayuu ka dhawaajiyay, "aabahay uu xabado lagu dhufanayo. Cidna ma aysan ka hadlin arrinkaas. Sidoo kale dadkii dhibaatada u geystana cidna ma aysan soo qaban," ayuu ka dhawaajiyay Hrithik Roshan. Asigana waxaa dhacday Hrithik Roshan ilaalo in loo sameeyo oo dabcan si gaar loo ilaaliyey. Markii ay dhibaatadan ku dhacday Rakesh Roshan, inta badan jilaayaasha Bollywoodka way usoo gurmadeen, haddii ahaan lahaayeen dabcan Salman Khan, Anu Malik, Dimple Kapadia, Sohail Khan iyo shakhsiyaad badan. Waxaa la sheegay intii saalada operationka uu ku jiray inay banaanka ku sugayeen. Si lamida markii Rakesh Roshan laga soo saaray saaladan, waxaa soo booqdeen Shah Rukh Khan ayaa soo booqday. Sidoo kale waxaa soo booqday Yash Chopra, film sameeyihii geeriyooday, Karan Johar iyo shakhsiyaad kaloo caana ayaa soo booqdeen. Laakiin dhacdadan waxaa leeyahay 19 sano ka hor ku dhacday Rakesh Roshan iyo wiilkiisa, ilaa iminka Bollywoodka waa laga sheekeeyaa. Oday Rakesh Roshan wuxuu dhahaa: "Aad iyo aad aan u nasiib badanahay haddii aan kasoo kabtay xabadii xabadka iga dhacday iyo midii gacanta iga dhacday." Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, yaa ka dambeeyay Rakesh Roshan dhibaatadii loo geystay? Ayadana waa arrin isweydiin mudan. Kadib markii ay baaritaan badan sameeyeen booliska magaalada Mumbai, ugu dambeyntii waxay gacanta kusoo dhigeen gangsterka weyne lagu magacaabo Abu Saliim, gacan yarihiisa nin lagu magacaabo.
Usman. Usman ayaa qirtay dabcan qorigii lagu toogtay Rakesh Roshan inuu asiga iska lahay, sidoo kalena operationkaas ama falkaas inuu asiga fuliyo, kadib markii Rakesh Roshan uu diiday qolyaha Mumbai ka taliyaan ee gangsteriinta ah inuu lacag baada siiyo. Sidaa darteed Osmanna waa la xukumay oo xarig ayaa lagu riday. Rakesh Roshan dhibaatadii ku dhacday wuu ka badbaaday. Hrithik Roshan, Rakesh Roshan aabihiis dhibaatadii soo martay way ka gudbeen. Kadib waxaa u suura gashay sanadii 2003dii inay sameeyeen filimkii Koi Mil Gaya oo super hitka weyn noqday, abaalmarin walbana ay ku qaateen Hrithik aabihiis. Sidoo kaleeta 2006dii waxay la imaadeen filimkii Krrish oo asigana blockbuster weyn noqday, aad iyo aadna loo ammaanay. Waxaa u xigtay 2013 haddana inay la imaadeen filimkii ahaa Krrish 3, kaasi oo asigana blockbuster weyn noqday, ganacsi lixaad la sameeyey, qoyska reer Roshana awood badan. Haatanna waxay diyaarinayaan mashruucooda caanka ee Krrish 4, kaasi oo dabcan qorshihiisa iyo sanadka dambe horaantiisa in laga howlgalo, sidoo kalena sanadka 2021 tiyaatarada la saaro. Rakesh Roshan iyo Hrithik Roshan waxaan dhihi karnaa marxalad adag ayay kasoo gudbeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena nolosha jilaayaasha iyo sidoo kale qodobada xiisaha badnaa aan soo qaadanay intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo jeedinay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.